Waxa weeye museumku dee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha malaha aynu u baahanay inaynu af Soomaaliga u samayno ee muhiimka u ah ee generationada soo kacaya ama jiilasha soo kacaya aynu ugu gudbinayno wixii awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen. Horta waxaa la sheegaa awowayaasheen iyo ayeeyoonkay ka inooga tegeen iyo waxaynu inagu aynu kuwa dambe uga tegayno. Kaydka hiddaha iyo dhaqanka, oo weliba hiddaha iyo dhaqanku wuxuu ka mid yahay dee waxbarashada laftigeedu waa wax soo jireen oo ay dad soo curiyeen oo laynooga tegey. Marka waxbarashadu waa qayb waxbarashada ka mid ah inuu qofku barto hiddaha iyo dhaqankiisii iyo raadraacii iyo hadhaagii ilbaxnimooyinkeennii. Dee ilbaxnimo soo jireenaynu lahayn waxaa la moodaa inaynu buwaagtu ka akrinee oo la idhaha Western civilization, bal innaga laftigeedu ilbaxnimo inaynu lahayn iyo in kale waa inaynu raadino. Awoyaasheenii naga horreeyey wax badan bay dunida kusoo kordhiyeen, oo waxay wax ku cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay isticmaalaan ba iyagaa samaysan jireen. Dee taasuun bay ahayd malaha inaynu sii horumarino. Marka waxbarashada inuu qayb ka mida hadhaagaa laynooga tegay ay noqoto waa muhiim, oo carruurteenna aynu barno meel ay ku bartaan oo lagu kaydiyo wixii ka horreeyey iyaga, ama ha noqoto nolosha sidii loo noolaa, ama haddii kale sidii laysu xukumi jiray, ila weliga boolis xukumi jiray oo dowladda aynu lahayn ubaa kala duwane, ama haddii kale sidaynu sharciga u samaysan jiray. Qalabka oo keliya maaha, xitaa wax kale iska daayo, sidaynu maxkamadaha u qaadi jirnay. Sawir haddaynu sawirno oo artiska aynu ka dhigno, aynu ku darno sida aynu maxkamadda u qaadi jirnay, ama habgarsoorkeenu siduu ahaan jiray, sharci dejinta sidaynu u lahaan jirnay, xeer dejinta sidaynu wax u baran jirnay. De koley intaynu looxi waynu soo wada gaadhay baan u maranayaa. Maxaan ku dhahdaa, nolosha cuntada sidaynu u samaysan jirnay, dawada sidaynu isu daweyn jirnay, dee qayb walba waxay ka mid tahay dhaqankeenna wixii aynu ka soo gaadhnay oo aynaan ka faanina, dee aynu ku faanno. Qofku markuu jiritaankiisa is aqoonsan yahay isagu buu wax noqonaya. Laakiin haddaad jiritaankaaga qariso oo ama aad ku kalsoonaato jiritaan qof kale oo adigoo kaloo bini aadana, inay ilbaxnimo lahaan jirnaynu adduunyadaba ka horreynay oo ay tahay inaynu hayno waxyaabaha markaad sii weynaataad fahmaysaa. Markii yaraa wixii aad maqli jirtay ayuu macna kuu samaynaya, markaad yarta aad kugu samayn maayo. BBC da beri waxaa ka dhegeysan jiray da'da laga hadlayay. Markaasaa waxaa la wareysanayaa marba qof gaboobay oo meel jooga. Dabeedna oday Boorama laga wareysanayay ayaa wuxuu yidhi, dhowr qof baan hadalkooda u bogo, midna Cali Sabiix buu joogay, midna Boorame iyo Islaan Kismaayo joogtay. Soomaalida oo dhan meel kastay joogtaa la wareysanayay. Oo odaygii Boorame joogay wuxuu yidhi, Soomaalidu marka uu dagaal iyo rabshadi jirto waxay lahaan jirtay 12 kooxood oo la idhaha birmageydo oo aan rabshad kasta ahaan jirtee aan la taaban karin. Waxaan baadhay inta UN ta Geneva Convention ayaguna birmageyada u bixiyeen, dee saddex bay Soomaalidu dheeray aan Geneva Convention ku jirin ay Soomaalidu lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale, ninka cilmigale lama dili jirin, ama dagaal ku qabo ama cilmigiisa loo wada baahanya laga faraati oo kale, nin lafa abuuro oo dadka waxaa la ogayay in hadhow laga wada faa'iidayo. Markaa kuwanaynu ishayno qura ninka da uma faa'iideen, waa ismaan oo kale jiray ninka caqliga badan aan heliga dilina. Dee berigii 88-kii iyo 91-kii iyo malaa kuwii qaar hore caqliga baa la dilay.
Oo inagu caqli badnahay, laga yaabo inay ku dhinteen, laakiin way dhowran jireen. Markaa dhaqankeenaa suuban, islaan meel ka hadlaysoo 80 jirina waxay tiri: "Anoo 20 jiroo tiirkaa leegoo aad quruxda yaabtay ayaa waxaan soo dhex maray," bay tiri, reer laba ciidanoo isoo fadhiyo, mid aniga gruubkayga iyo midna uu kasoo horjeedo. Caanaan sidaa, bay tiri, aanu sido qoladaydii. Waxaan soo dhex maray kuwii kale enemygii de. Haddaba in yaroo meelooda degta laga yaaba kuwa enemyga isku hay. Waxay ku leedahay iyagoo ay arkayaan juuqna ii odhan, sidaana iimay eegin. Halkaasaan dhex maray weliba anoo indhaha ka huruufaya. De hadday haraati ugu dhuftaan, waxay ku leedahay waa dhiman laaba, caanaha way iga qaadi lahay, laakiin waxay diideen inay inantaa juuq u yidhahdaan. Maxaad u malanaysaa, bay tiri. Meel bay ka hadlaysay. Markaa meelmihii Somaliland dee 90-gii buu dagaaladii ka dhamaadeen, laakiin meelo kaloo Soomaalidu leedahay uu 91-kii ka bilaabay. Markaa meelahaa kale ka hadlaysay. Markaa waxay tiri: "Maxaad u malanaysaa anigoo 80 jira haddaan ka baqay in lay kofsado? Markaa 20 jirka ahaana kamaa baqanin." Dadka noocyada jirta ayay sheegaysaa. 20 jir markaan ahaana maan iska dhex maray anu sanka taagayo kibirsan. De waxay la kibraysay isku halaynta dadkan iyo dhaqanka dadkan, xooggeeda kumay kibrayna. Markaa dhaqankeennaa wanaagsan, intaa wanaagsan soo jireenkahay aynu carruurteena u sheegno si aanay isu qaadan dee inay meel xun ka soo jeedaan, ila meel wanaagsan bay ka soo jeedaan. Qurbaha beri aan joogay baa arday yaroo Soomaaliya doonayay inaan database ka helo aan furo. Markaa waxaan ku raadinayay ereyga Soomaali dee afku ku hadlo. Nag liiskii baan ka waayay. Markii dambe magaciisa igu kalifto, Cabdi ama Cabdiraxmaan wuxuu ahaaba. Dabeetana ciiddaa wax ka badan baa ii soo baxay. Arday badan oo ayaa dhigata meesha waxbarashadaan ka shaqayn jiray. Markaa soo saaray baan eegay afkii oo af Carabi baa ugu qoran. Marka midabka racekana waxa ugu qoran caddaan. Isagaa qortay. Markii la yidhi foomka buuxi, ki yaraa baan u yeedho, waxaan ku wareedhe oo madow baynu nahay, af Soomaalina waynu ku hadalaa, maxaad caddaanka iyo ku qortay? Wuxuu nin ma doonayo in Soomaali laga fahmo. Wuuba ka faanayaaba, soo maaha dee. Waxay nagu kaliftay iskuuladii iyo waxbarashadii gobolkii aan joogay inaan ka samayno habeen la yidhaahdo Somali Culture Day sanadkiiba. Beri doona waanu bedelo. Markaanu aragnay dee qoomiyadihii kale ee baa nagu kacay, marka waxaanu u bedelay Culture Day. Ohio la yidhaha gobolka Ohio Culture Day baa loo bedelay. Ilaa imika waa la sameeya. Qoomiyaddu weliba waxay soo bandhigtaa. Marka hadda qofku waa inuu proud ku noqdo dhaqankiisa iyo soo jireenka iyo awowayaashii waxa ay ahaan jireen oo loo turjumo. Imika baryahana waxay nagu batay waxa la moodaa Carabayn baa inagu socota. Dukaamadoo dhan baa lagu ayaa furayaa Alkhaliij, Almadiina, al iskuul baa la furayaa al. De waxaan diidayaa in magacyadooda sheegeen. Al midho baa ugu horeysa. Adeer, waa gaaloodigii iyo gahaydu iyo dhabar dacarna iyo la baxday iyo soo maaha, miyaanay ahayn? Inankiisu magac u bixinayaayo, inankiisa ama inankiisa magac u bixinayaayo, wuxuu u bixinayaa Abu Xamse. Waryaa, war goormay laga gaadhay? Aabbahay naanistiisa Daarood baa la idhaha, Daarood Diiriye. Dabeetana Hargeysa kala bar baa ii yaqaana ina Daarood. Macaa anigoo wasiiradii wasiirka iyo waxaa danka bare odayaasha iyo waa ina Daarood miyaan ahay ninkani? Aabbahay baa iga muhiimsan dee aniga. Laakiin Carabta dhaqankeeda waxaa ku jira ismu kunaya, magaca wuu ku faanaya qofku markuu inuu inan dhalo muujinayaa. Abu Maxamed ayuu la baxaya. Hooyaduna waxay la baxaysaa Umu Maxamed. Dee dabeetana kii buu iisoo xambaarto. Markaa ma diin baa, diin buu moodayaa dee ninka saare barad buu uga dhawaanayaa baasi. Laakiin dee afka doonaan diinteyda ku haysanaya anoo Soomaaliya oo Somaliland oo ayaa haddana Muslim ahaanaya, aanu nina diinta iga wanaagsanayn. Magac ka ku noqon maayo, magac muslimada ka ku biirin maayo. Mid baa igu yidhi, intuu arkay ayuu igu yidhi: "Waan carruurtaada iyo maxaad magacyo muslim ugu bixin weyday? Magacyada muslim waa kuweye?" Wuxuu arkay magacyo wada Soomaaliya uda arkay. Markaasuu magacyada muslimka wuxuu u yaqaanaa Cabdiraxmaan iyo soo maaha dee Cabdiraxmaan bin Cawf berigii aan muslimka ahayn Cabdiraxmaan bin Cawf baa la odhan jiray. Markuu muslimka ahaana Cabdiraxmaan bin Cawf, soo maaha dee? Markaa anigoo Geedi Warfaa hayaana ayaan haddana noqonayaa sheekha adduunyada dee ugu caalimsan, soo maaha? Markaa dee.